Odayadanina bal odayadan haa ka hadal inaad.
Odayaashan hadlayay Saylac ka hadlaya Qolxadlow dee qaar baa reer Saylac.
Ma aha. Anigu hal nin oo qura in 7 nin mise laba mise 10 nin bay ahaayeen dadka halkaa degan. Anigu beenta ma aqaano. Aniga beenta ma aqaano wallahi. Qalxadlow, anigu ma sheeg sheego oo ma idhaahdo wax reality. Magaaladan waa magaaladan ku dhashay, kusoo waxbartay, intaan kusoo leekaa ka yimiday. Qof aniga iiga qof aani garanayn, ama Ciise ha noqdo ama Gadabuursi ha noqdo, oo nin hebel ii garanayn ma jirto. Ilmi hebel baan ahaa.
Ma Saylac Baratay?
Waar waan ku dhashaan kurinta maan kusoo leekaaday, maxaa kaa qaldan?
Dee haaya, Saylac ma ku dhalato, wax ma ku baratay waay?
Waan kusoo bartay, haa.
Oo wuxuu iskuulkeed ka soo baxday markaa? Saylac iskuul ma laha, boarding keliya leedahay, Boardingkana Ciisa dhigtay.
Dugsi hoose. Dugsi Dugsi boardingka ah dee boardingka goormaa la dhisay? Dadkan boardingka niyo ugu cusub tahay. Boardingka goormaa la dhisay? Boardingku shalay baa la dhisay.
Oo kaale Jaamac, reer Maxamed kumay degan Saylac?
Dee guryahan sokorta Xaaji Khayr muna reer Maxamed ahayn.
Alla, guryahan sonkorta, aniga guryaha sonkorta wallahi wayna waale. War horta guryaha sonkorta.
Anigu ninka ugu beerta badan laanahay magaalada Toqoshi. Cabdi aabahay beero nooga tegey, ninka ugu beeraha badan laanahay.
Toqoshiya?
Aa.
Oo Toqoshi meena caloosha Ciise ahayn ba?
Ninka Saylac
Niyow Jaamacow, maalin dhowey doodeenu waxay daarnayd inaad ereykaadi arkow, maalin dhowey doodeenu waxay daarnayd waxaan aragno odayo waxaa weeye Ciise oo ka dhex hadlaya Saylac, iyagoo ka dhex hadlaya waynu aragnay. Haddana waxaad dee waxaa weeye waad murmurlaynaysaa oo kalba meelo kale aad isku qaadaysaa. Saylac waxaad leedahay hadda Ciise ma degano, boodhanka inaad dhalinyarada dhigatahay waayo.
Waa su-aal fiican. Eeg dee boardingka dadka dhigtaay ee ciyaaladani waa ciyaalo waalidkoo bilaa waalida oo meel laga keenayba, dee meel laga keenayba Ciisaa keenay, waalidkoodna ma deganaan. Boardingkana waa la sameeyo, boardingka gurigaa kama soo baxaan. Boarding ereygiisa ma taqaana? Iminka aniga aabbahay oo kale la naxariistee, dee iskuul La Foola la yidhaha buu kasoo baxo ku yaala muxuu dowladda Soomaaliya. Boardingku markaa waxaa la yidhahdaa de meesha doono qofku ka imanaya oo wuxuu ka iman karaa Jabuuti, Etoobiya ka iman karaa, gobollada kale ee Somaliland buu ka dhex iman karaa oo Ciisa. Markaa boardingka cidda samaysatay bay ku xidhan tahay meesha ciyaalka ka keenayso. Boarding, shayga boardingka la yidhahdana waa dad kala duwan baa loo keenaa. Dadka halkaa kala duwan ee la keenana waalidkood ciyaalkaa imika meesha joogo dhan hal qof oo waalidkiisu Saylac ku nool yahay ma jirto. Qolxallow.
Aniga heer been ha sheegin Jaamacow, Jaamacow, anaa ku saxaya.
Faysalow iyo adeer Faysalow, Faysalow mudkayga.
Been ha sheegin.
Dadkani dee ma iska hadlaananiyo, ma iska hadlaan de markaa ma iska hadlaan de markaas dadkani.
Qolxadlow muud gal inaad meesha been buu sheegaya.
War dee anigu wax reality kaala hadlaya.
Hoostaas Dhegeyso Jaamacow, dhegeyso, eeg Jaamacow, hadda waxaad sheegtay inuu aabbahaa waxa weeyaan bodhan Muqdishoa wax ka soo bartay. Okay, waay baa loo waayey hadduu meeshan Gadabuursi ku jiro?
Jaamacaddii La Foola dee, La Foola Dee jaamacaddii La Foola.
Jaamacaddii La Fuula weeyaan oo halkaas la wadaagi.
La Foole, dhegeyso, haa. Jaamacaddii La Foole.
Ah.
Waay, waan gartay. Eeg boodhanka waxaynu u naqaanaa, eeg boodhanka waxaynu u naqaanaa meel dadka bal Xasan oo mudka gal, dadka meesha deegaanka degan meel ay wax ku bartaan oo cid kasta waxa weeyaan ay u furan tahay baan u naqaanaa. Marka qof Gadabuursiya maxaa looga dhex waayey dhalinyaradan boodhanka dhigata haddii aad meesha deegaan ku tihiin?
Dee boardingkaba idinkaa samaystay inaade. Boardingkaba Ciisaa samaystay dee.
Marka haddaan okay, haddaan anagu lahayn haddana waay baan dee uga dhisanay boodhan. Haddaan deegaankaba lahayn waay baan boodhan uga dhisanay? Meel aan lahayn ma boodhan ka dhisanayna ayaa
Dee yaa kuu diidi markaa adigu haddii boarding aad dhisato macnaheega ma magaaladaad leedahay markaa? Bal Ilaahay yaqaan. Dukaan haddaad dhisato maanaha ale baad leedahay markaa, ma taagan tahay miya?
Dhegeyso.
Maanu su'aal baan kala weydiiyaa.
Dhegeyso Jaamac.
Su'aal.
Dee waa su-aal xun su-aashaas dee inaad waa su-aal qaldan dee su-aashaas.
Walaa yara daaya. Inaan arko ninkan uu ku jira uu ku jiraa ii yara daaya inaad ii yara daaya in yar may uu ku yara jiraa horta ii kaadi inaad eeg.
May may anu su'aalaada kala weydiiyo inaad horta. Day adigu adigu Jaamacow ninkan Ninka Ciise miyaad ka xigtaa magaalada Saylac inaad eer?
Eeg, anigu su-aashii weydiinayo baan ka jawaabay. Su-aashaasi ima weydiin isagu, ma garatay?
May, I'm just asking you right now.
Dhegeyso may dhegeyso Jaamacow, Jaamacow, dhegeyso may eeg.
Ima weydiin, ima weydiin su-aashaas.
Su-aashaas.
Ima weydiin dee inaad su-aasha ima weydiin. Haddii weydiiyaan ka jawaabay.
Eeg iminka Jaamacow, dhegeyso iminka, dhegeyso Jaamacow, waxaad leedahay Ciise deegaan kuma aha.
Ima weydiin su-aashaas.
Dhegeyso Jaamacow, ma eeg iminka inaad waxaad leedahay Ciise deegaan kuma aha, haddana waxaad leedahay meesha iyagaa boodhan ka dhistay oo waxa weeye carruurtooda keenay. Haddayna dadkani deegaan ahayn waabay boodhanka uga dhisteen dhalinyarada Ciise ugu soo ururiyeen meesha? So nin waxa weeyaan deegaanka ah un soo kama dhisan karo boodhan, kuma soo ururin karo. Taa bedelkeeda muxuu Gadabuursi u samayn waayey hadduu meesha deegaan ku yahay inuu isagna intuu boodhan ka dhisto dhalinyarada Gadabuursi kusoo ururiyo meesha?
Waa sax weeyaan inaad aragto horta boardingka, shayga boardingka la yidhahdo baanad fahansanayn macnihiisa.
Iga jawaab.
Shayga boardingka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa waa ilmaha maaragtay iskuulka in la geliyo lagu xidho boarding, muxuu ahaa, lagu xidho muxuu ahaa ayna waalidkiina magaalada joogin, magaalada goobta.
Boodhanka waan isla fahansan, eeg dhegeyso, may boodhankii waan isla fahnay deegaanka deegaanka.
Aan ku aan ku aan ku dhameeyo dee su-aasha, dee su-aashaan ku dhameeyo, su-aashaan ku dhameynaa. Su-aashaad i weydiisay muxuu Gadabuursi boarding u samaysan waayo. Eeg.
Boarding markaa la dhiso, macnaheega boardingka waxaa la keenaa dad baa la keenaa aan magaalada degnayn oon iskuulka magaalada ka dhisan aan tegi karin. Iskuul baa ka dhisan dowladdu leedahay oo iskuuladii aanu ka soo baxnaya oo dugsi iskuul caadiya oo la galo oo laga soo rawaxo oo aanu muxuu ahaa muxuu ahaa dowladduna gacanta ku hayso. Kanna shaksi baa gacanta ku haysta oo qabiil Ciise la yidhaha baa gacanta ku haysta. Oo annagu boardino waa leenahay, matalan Sombashmil board muxuu ahaa dee magaalooyinka kale oo dhan boardino way leeyihin. Silacna iskuul bay leedahay. Meelaha aan boarding kale waxaa laga dhigaa dee waxa weye nimka way leedahay meelahan kale garbada iyo meelahan kale oo dhan way wada leeyihiin ilaa iyo dee dhulka kale way leeyihiin, xitaa garba Lughayo way leedahay, meelaha kale oo dhan way leeyihiin. Laakiin de macnaha meel kastina boarding laga dhisay dee macnaha ay samaynaysa ma laha. Iminka dadka Saylac degan iskuulka caadiga dhigtaan dhalinyar Isaaqa, xitaa Isaaq baa aan jooga, waxaa jooga Soomaali, dadka kale ee faamiladoodu ay joogaan baa jooga.
Jaamacu su-aasha Usoo noqo, su-aasha usoo noqo inaad Jaamacu, deegaankan haddii ay Ciise lahayn way bay boodhan uga dhisteen? Taa iga jawaab. Ilan deegaanka malo deegaanku ma habade tidhi, maxaad ugu diidi weydeen oo ma dhisan kartaan aad odhan weydeen? Oodan weliga deegaan ku meesha.
Su-aashaasi waxa weeyaan eeg Eeg inaad dhegeyso. Markaa horta anigu boardingkan in la dhiso dowladdaa dee horta ogolaatay oo waxa weeyaan boarding iskuullada meel wax lagu baranayo meelo badan oo iska furan tahay baa jirta Somaliland oo dad wax ka barta la geeyo. Hase ahaatee haddiiba boardingkaa la dhiso oo arday la geeyo, annaga dhibaato ma inagu haysaa? Naguma haysaa annaga. Su-aashu waxa weeyaan annaga dhibaato ma nagu haysaa boardingkaa dhisay? Naguma haya annaga boardingkaas dhibaatadee. Macnaha waa intaasun. Deegaan ma degan tihiin?
Aw, eeg dowladdu
Mase maciise inaad kelmaddan kuusoo gebagabeeyo. Anagu Gadabuursiyahaan Maciise magaalada Saylac miyaan u diidno?
Waay.
Maha soo gelinaan leenahay? Ma ka soo horjeednaa inuu Ciise imaado, inuu soo dego maanu ka soo horjeednaa? Dee taasina ma jirto. Annagaa iskale Somaliland wax la idhahdo ciddaasi ma soo degi karto. Somaliland oo dhanba kama jirto. Inaad haddaad ogtahay dee Somaliland taqaan.
Jaamacow eeg, hadda waxaynu ka hadlaynahay waa Saylac wey. Saylac waxaad igu tiri Ciise totally ma degana baad igu tiri. Laba qodobna waan kugu hayaa. Qodob oo qodob odayaal baa kasoo dhex hadlay Saylaco. Haddii aan dadkii mataqaanaa deegaanka waxa ay xukuumadda ma qaadanay bay ku dhahay, dhegeyso.
Dee soodiga su-aashii kaaga jawaabay, maxaad rabtaa kale su-aasha?
Taas waan kasoo geda. Qodobka labaad eed iga jawaab lahday waxaa weeye deegaan ma aha iyo boodhanka dowladda waxa weeyaan u ogolaatay anagu maanan ogolaan. Dowladdu ma guri aad leedahay intay jagaad leedahay intay qasab kaga qaaday bay qof kale siin kartaa, hadhis odhan kartaa?
Wareer anigu runta kala sheeganiyo nimankiinan waxaan jirin baad waan ku wallaahi xikmad guurnayniyo. Warada reer magaaladan way wada degan tihiin, midkiina midka kale kama xigo. Waa halka magaalo
Magaciisow kelmadda inaadarow ayarkaadi, inaadarow iyarkaadi ninka aragtay.
Ama inaa runtaa wanaagsan meesha midkiina midka ma xigo. Dowladduna sababta waxaan ba waxa weeye loo joojiyay waxa weeyaan nimanka Ciise waxa laga shakiyey in ay leeyihiin deegaankan annaga keliga ayaa iskale wax noocaas oo kale ah. Hadda ma garatay? Marka magaalada inaad ma kala lihidiin, ma kala xigtaan, waa magaalada keliya ta wada degantihiin wey, iyadii Xariirad. Hadda ma fahanta? Iyo Lughaya. Laakiin tuulooyinka waa kala leedihiin, nin kastaaba tuuladiisa waa yaqaanaa. Hadda ma fahanteen? Marka ilma
Handhaba inaad eray sug, magaciisow inaad eray sug.
Waa magaalo madaxda gobolka Sale weeye, tan waa magaalo madaxda gobolka.
Meena horta anagu kelmadda anigu anigu Inaadeer horta ii kaadi.
Maxaa
Qolxaad waxaan tusayaa, qolxada oo mid baan ku tusayaa inaadeer. Somaliland inaad wax ka noqoto ama gobolka Salal ama Somaliland wax ka noqoto, horta sidaad rabtaan soo dhawaada. Annaga Gadabuursi ahaan reerka Ciise la yidhaahdo inaanu Somaliland ka mamnuucno iyo gobolka Salal ka mamnuucno kamana mamnuuci karno, laakiin annagu wixii qaladaan u aragnaan joojinay. Ciisaanu daba soconaynaayo halkan ma degani iyo halkan degi maysid iyo halkanba ma jirto taas. Iyo shan caawadaa caawa 20 gaadhi oo Jabuuti ka soo baxayba amba 50 gaadhiba waxay kusii jeedaan gobolka Yaawda. Inaadero waxaan halkan uqdadan meeshas dheer aad gaadhsiiseen ma jirta. Waxa la diidan ee Gadabuursi diidayn Ciise maaha eh, waxa aad dhegta ku sidateen Ubay diideen, wixiina wuu dhammaadeen. Ilmaadaryaalo magaalada kala gala, ciddii joogaysana gobolka Sal iyo Somalilandba way joogtaa. Cid annagu aanu ka xignana ma jirto, cid aanu ka leenahay ka baxana ma jirto. Runta haddaad rabtaan wixii aanu diidnanaana Somaliland inaad kor bay u tuurtay.
Ma dhamaysa Jaamacow?
Intaas wey sheekadu.
War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa Jaamacow?
Ah, sida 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 waxaad loo siida.
Ma lay maqlaa? Ha, horta Jaamacow, tii deegaanka dee dadkaas isku keen dhegeysanaya waa isku keen maqlayaan, waynu ku kala baxnay oo waxaa halkaa ka cad deegaankaas inaad adigu Aad minority ka tahay, aniguna aan majority ka ahay ka Ciise ahaan. Tan kale waxa weeye aad leedahay anigaa wax diiday oo wax joojiyey. Niyo meeshan horta marna dowladnimaad sheegaysaa, marna qabiil baad sheegaysaa. Meeshan adigu awaamiir iyo xoog iyo ma taqaannaa qabiil adigu waxaan waxmaa diidine. Awaamiir dowladeed baa soo baxday oo tiri waxa weeyaan waxaan lama joojin karo. Marka tan aad adigu isa siinaysa anaa joojiyada iska daa. Waayo tan waa la arkaya cidda joojisay iyo cidda is hor istaagtay. Inkastoo weli muddadii ay reerku astayseen ayna gaadhin, haddana cidda waxa weeyaan is hor istaagtay waanu aragnaa oo waa niman dee dowladda ah baa waxa weeyaan ka soo saaray awaamiir. Laakiin adigu ka gadabuursaan waxaad joojisana male, meeshiina inaad deegaan ku ahaan way caddahay oo hadda laftigeyga waa kan yarka aarkaa ii saxay. Wuxuu ku soo baxaa buu yidhi ma taqaannaa gudoomiye waxaan maxayga gobolku deegaan ahaan buu ku soo baxaa oo loogu doortaa buu yidhi. Deegaankii kalena ma taqaannaa odayaal may ka soo dhex hadlaan baad maalin dhaweedna ku doodaysa, odayadiina way ka soo dhex hadleen. Caawana waxaad kaleed ku doodaysa anigu garanba maayo, meeshan dooday kaagama furno Jaamacow. Laakiin tan waxbaan joojiyadaad nagu soo celinaysan labadan biloodba ka wada sheekeyneyn. Adigu tan ma joojina, dowlad baa joojisay. Xilligay fasaxdana waynu arkaynaa. Hadday fasaxdana waa lagu qaban, hadday joojisana waxaan tallaabadii kale ay qaadi karaan reeraha meeshaa degan ee uga bannaan baynu eegaynaaye. Waxbaan joojiyadan iska daa Jaamacow, iska daa waxbaan joojiyadan. Ilaahay bana dilaye oo runta abbaar. Teeda kale waxay balaaya ka dhacday, in yarba kuma dhiiran kartaan xaqiiqdii nimayow. In yar hadda anigu waxa weyn hadday waxay ku qalloocaan oon arko meeshaad waxa weyn inaad igaga libin sarreyso ama aad gacantaada waxa weyn ay waxaan ku jiraan. Anigu qolxad la yidhaa waad aragtay inta badan anigoo waxa weyn xitaa Ciisaha marmar iskaga soo horjeesan war waxaan wadataa nagala taga. Laakiin inigii isku wada dabeecad baa tihiin nimayahow, runba kuma dhiiranaysaan. In yaroo dhiirashaa laga heli maayo. Balaayaana heshay. Waad soo indha adag tihiin, waad soo taagan tihiin. Haddaad xitaa qof iyo kabiis macalaad sii liqaysaan maana rag baad leedihin ka warram, maanaan arag waxaas waxba kama jiraan baad soo taagan tihiin. War dooduhu si ay u qurux badnaadaan oo dadku iskula doodaan waa in wax laysla meel dhigo, wax laysla qaato, ee waxna laga garaabo. Wixii aad ku soo doodayseen oo dhan hadda way baaba'day. Meeshan Ciise ma joogo, odayaal Ciisena kama hadli karaan baadna tirahdeen, way ka hadleen. Meeshan Ciise deegaankuma baad tirahdeen, deegaankii waxa weeyaan barsaabkuba deegaan buu ku soo baxaa baan yidhi. Bal waxaa kale aad hadda wadaan maxay tahay? Xeer baan joojinay, xeerkiina dowlad baa joojisay oo oday wasiirka arrimaha gudaha la yidhahdaba intuu halkaa waraaqadu soo qaatay buu wuxuu akhrinayay baa akhriyo, awaamiir dowladeed baa lagu joojiyey buu yidhi. Taana maynaan arag odayagada bursiya intay meeshan waraaqada akhriyeen yidhi Ciise halkan waxba kuma qabsan kartaan, amarkayagaana fulaya aad la yidhi, oo waxa weeyaan awaamiir beeladoo la qaatay. Maynaan araga niman afka dowladda ku hadlaya la qaatay amarkoogii oo lagu joojiyey. Waxan iska daayo, dooduhu soo ay qurux badnaadaan waa inaad rag wax ka garaabi kara aad noqotaan oo runta u soo dhowaan kartaan. Jaamacow, war bal kaadi doorow sii daa.
Waayahay. Dee horta waxaa qolcallo dhiiqa waxaad rabtaa inaan doodo caawa oo dhan adiga hadashiso, waad farfaraysaa moogta. Aniguna waxbaan kor marayaayo, waxa weeyaan waxbaan dadayaayo, waxbaan asturayaayo, waxaan leeyahay ha sii talax tegin. Dadkuna runta inay isku sheegaan mana rabo waqtiyada noocan oo kale ah inaan ka hadlo waxyaaba noocaas. Xaaladiba siday ku bilaabantay ummadda Soomaaliyeed iyo 300 iyo halkaa ku jirtayba siday sheekaba ku bilaabantay iyaguna way ka warqabaan. Wax laga dabageynayo oo cusub oon anigu u sheegi kara hadda ma jirto. Qaabkay ku bilaabantay iyo qaabkii abti aad u dacwootay intaad Hargeysa tagtay wayna ogey 10kii bishii 11aad. Marka 10kii bishii 11aad abti aad tegaysay Hargeysa, dee umaad tegayn arrina, waxaad u tegaysay xafladdii la joojiyey iyo Saylac odayaashii dhaqanka ee ka hadlay yidhi xafladdaa lama joojiyo. Ilaan warqada wanagii Sheekh Ibraahim Saylici abti ka hor akhrinay, waxaa tiri shaqo kamaydaan hadal idinkoo Saylac. Annagaa Saylac intaan soo istaagnay nidhi qof halkan iman karaa abti ma jirto oo Saylac dhex iman karaa. Eeg qolxallow, ilaan run bay u baahan tahay baashu. Go'aanaanan ku soo saarnay intaanu ku shirnay Sheekh Ibraahim Saylici, go'aanadii aanu soo saarnay idinkana baaq baa idiin dirnay, dowladda idin soo qaadi doontana baaq baan u dirnay. Labadaa baaq bay ahayd. Dee halkanna waa laga shidi karaa. Taariikh kasta oo idinku aa hadasheen iyo taariikh kasta oo anagu hadalnayna way suntan tahay. Eeg realityga iyo dhabta markaynu ka hadlayno, wixii aanu nidhi anigu afka inaan ku sii dhudhufto oo saas iyo saasaan nidhi meeshan ma taallo, laakiin waxaa taallo waxan waa wax suntan oo meesha yaalla. Idinku waa idinkii markii anagu aan hadalnay kabacdi soo hadlay, saacad iyo waqtigaygii dhaafi mayso 10ka bisha.